Nebi Maxamed ayaa wuxuu leeyahay, saddex mar qofkii akhristaa ducadan aadka u gaaban, kadibna meesha xanuunaysa gacanta saaraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkaasi oo dhan waa ka dulqaadaya. Allahu akbar. Dib dambe xanuunkaas uma arki doono. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegayo. Muuqaalkayga hadduu ku soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa ugu yaraan inaad 10 qofood gaarsiiso. 10 qofood haddii aad gaarsiiso oo ducadan ay ku ducaystaan, adigana waxaad la mid tahay adigoo ducadaas 10 mar akhristay. 10 qofood haddii uu gaaro oo ay ku caafimaaddo, adigaa sabab u ah 10kaas qof caafimaadkooda oo ducadaani gaarsiiyey. Marka walaal qaali, sii share gareey oo dad badan sii gaarsiiy. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii gacantiisa midig meesha xanuunaysa ku taabto, kadibna ducadaani ku dul akhriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkaas waa ka dulqaadaa. Ducada maxay tahay, ma garanaysaa? Allaahumma rabba annaas adhab ilba's ishfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqama. Allahu akbar. Ducadaasi aadkii aad u gaaban akhriso oo xifdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkaa kaa dulqaado.